Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Baabkii u dambeeynu akhrina wuxuu baabu man tabaraka bishajarati aw xajarin wa naxwihima. Inay xaaraan tahay in barake laga raadiyo waxaanay shareecadu barake ku sheegin. Shaygu inuu barake leeyahayna xataa tajribe laguma ogaan karo, waxa lagu ogaan karaa uun sharciga. Shayga markaa shareecadu ay barake ku sheegtayna waxaa looga barakaysan karaa uun sida shareecadu ay sheegtay in looga barakaysto, oo si kale loogama barakaysan karo. Tusaale ahaan, maau Zamzam inuu barako leeyahay fi sharci bay ku sugnaatay, laakiin maau Hargeysa miyay sharciga ku sugnaatay inuu barako leeyahay? Biyaha Hargeysa markaa dad barake ka raadiso waa sharcigii waad khilaaftay, waayo waxaanay shareecadu barako gaara u sheegin baad barako u sheegtay. Walaa budda min hubuuti daliili sharciyin cala ana shaya mubaarakun. Waayahay, shayga ay shareecadu barakada ku sheegtayna waa in looga barakaysto siday shareecadu tidhi uga barakaysta. Shay aanay shareecadu barake ku sheegin qofku hadduu aamino inuu isaga laftiisu wax barakaynayo, barakada uu keenayo, taas waa shirki, lianna albarakata min Allah, waana shirki akbara. Hadduu aamino inuu barakada sabab u yahayna shirki asqara weeye. Baabka masaa'il iyo fawaa'id baa ku sugan. Alula waa tafsiiru aayati najm, aayadda suuratu najmi ku jirta tafsiirkeeda. Fara'aytum Allaata walcuza wamanaata thalithata alukhraa. Inagii nidhi macnuhu waxbaa ka go-anoo afara'aytum Allaata walcuza wamanaata thalithata alukhraa hal nafacat aw darat xataa takuna shurakaa lilah. Bal ka warrama, ma cid bay wax tartay mise cid bay wax yeeshay si ay u noqoto kuwa Ilaahay shariik looga dhigayo? Istifaamtuna waa diidmo, cidna waxba may tarin, cidna waxba ma yeeli karto, cidna waxma tari karto, cidna waxba ma yeeli karto. Marka Ilahay shariik uma noqon karto. Asnaamtaana waa ka barakeysan jireen, ka barakaysigoodaasna aayaddu waa diiday. Athaaniyatu macrifatu suurati alamri, arrinkii suuradiisa garashadiisa, alladii arrinkii alabuu ay dalbeen. Oo arrinka ay dalbeen muxuu ahaa? Ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, geed aanu wax suranno oo aanu ka barakaysanno noo yeel, siday kuwaniba u leeyihiin geed ay wax sudhaan oo ay ka barakaystaan. Athaalithatu kownum ahaanshahooda ay lam yafcaluu kuwaan arrinkaas samaynba, oo markiiba kumay dhaqaaqin oo may samayn. Nebigay weydiiyeen, nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuu diiday. Markuu nebigu u diideyna way ka istaageen oo way ka joogsadeen. Alraabicatu kownum ahaanshahooda ayin qasaduu kuwa u qastiyay ataqaruba dhowaansho ila Allahi ilaahay ugu dhowaadaan bidalika arrinkaas, lidanihim waa malaynta ay maleeyeen awgeed annahu yuxibu ilahay inuu jecel yahay. Wada la soco oo wuxuu leeyahay saxaabada islaamnimada ku cusbaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi geed aanu hubkiiyo waxaa suranno noo samee, geedka nafkamay dayahayn, laakiin Ilaahay bay ugu dhowaanayeen oo waxay moodayeen markay sidaa yeelaan inay sameeyeen wax Ilaahay uu jecel yahay oo dabeetana ay wax helayaan. Geedka laftiisa waxba kamay doonahayn, waxay u maleeyeen arrinkaa inuu Ilaahay jecel yahay, deetana arrinkii bay dalbeen. Wuxuu leeyahay sheekhu saxaabada lagama malaysan karo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisteen waxay ogaayeen inuu macsiye yahay. Waxaanay nebiga ka dalbeen iyagoo og inuu macsiye yahay, nebiga may weydiisan. Ee maxay moodayeen? Inaanu macsiye ahayna uu yahay wuxuu Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay ba ay wax kaga helayaan. Nebiguna muxuu u caddeeyey waxaas wax Ilaahay uu jecel yahay inaanu ahayn, in geed iyo waxaa wax la sursudho dabeetana la aamino inay baraka ku imanayso. Alkhaamisatu anahum iyagu idaa jahiluu hadday arrinkaa jahli kaga hadday jahli kaga sugnaayeen haadaa arrinkaas oo inuu macsiye yahay aanay garanahayn, iyagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay, fakayruhum ciddaan iyaga ahayn baa awlaa u mudan biljahli jahliga, waayo waktigii waxyigu soo degayay bay joogeen, nebigiibaa calayhi salaatu wasalaam la joogo la socday, haddana arrinkaa jaahiliin bay ka noqdeen. Dadka wakti ahaa nebiga ka fog ayaa dee iyaga jahliga uga dhow.
Marka macnuhu waxa weeye dadka waktiyada dambe jooga aada haysu ilaaliyaan, waayo jahliga waktiyada dambe jira waa ka badanya jahliga waktigaa hore jiray. Asaadisatu ana lahum waxaa u sugnaa ana maa shay laysa ligayrihim, aan dadka kale u sugnayn ayaa lahum iyaga u sugnaa. Oo anada isamkeedu waa maada dambe, ana maa shay shaygaasoo laysa ligayrihim dadka kale aan iyaga ahayn aan u sugnayn, saxaabadu u jeedaa ayaa lahum iyaga u sugnaa, shaygaasi oo min alxasanaati wanaagi ah iyo walwacdi ballanqaad iyo yabo bilmakfirati dembi dhaaf loo ballanqaado loo yabohay. U fiirso, saxaabadu dadka lamay mid ahayn, xataa ka islaamnimada ku cusba dadka wuxuu dheeraa derajada saxaabinimada. Marka waxay lahaayeen xasanaad aanay dadka kale lahayn saxaabadu, oo xasanatu asuxba, xasanada iyo wanaagga saxaabinimada wax u dhigmaa baanu jirin. Waxaa kaloo loo ballan qaaday dembi dhaaf soo maaha, ahlu Beder oo kale iyo wuciduu bilmakfira isnacuu maa shi'tum faqad gafartu lakum, saasuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku yidhi. Iyagoo dadka ka xasanaad badnaa, wixii dembi ka dhacana dhaafistiisa loo yaboohay, miyuu nebigu yihi waa dad khayr badane iska daa khaladkooda yar waxba aada iyo aan loo sii eegeegin, intaa yari badda xasanaadkooday ku dhex qarqoomaysaa? Nebigu ma odhan. Ankara calayhim, nebigu wuxuu yihi si adag buu arrinkaa uga diiday soo ma, fagayruhum awlaa bilinkaar. Dadka aan saxaabada la xasanaad ahayn, ka dembiga badan, dembi dhaaf aan loo ballan qaadin, ayaa khalad markuu ka soo fulo u mudan in lagu diido oo laga nahiyo oo lagu adkeeyo. Waa masale aada iyo aada muhim u ah. Dadka qaarkood maanta waxay ogol yihiin dadka ay isleeyihiin khayr ma laha in la radiyo, khaladkooda la sheego. Hadduu fanaan heeso in khudbada laga jeediyo oo la radiyo oo laga hadlo way ogol yihiin. Qof madaxii hadduu khalad galo ama dulmi galo ama wax kale way ogol yihin laga hadlo. Dadka ahlulmacaasiga ah ee macaasida iyo fisqiga waxaas ay ka dhacayaan in laga hadlo way ogol yihin. Wadaad laakiin hadduu khalad galo, haddaad wadaadka khaladkiisa badiisa isku gasho ood soo hadal qaado, baxarkaa kacaya. Hadduu xataa bidcadu doonayo walaaqdo wadaadku oo khaladaad uu ku jiro, shaydaankaa dadka xujo baadila u laqinayo waxay odhanayaanuun culimadii baa kuwaa lagu fahsiiye oo looga taaglaayay, dadkii ducaadda ahaa, kuwii dadka salaada ugu yeedhaye, khuruujka u baxaye, miyiga iyo tuulada ugu tegay unbay wax ka sheegayaan. Marka ma ogolo kuwan khaladkooda in loo sheego, moogta ma u danaynayaan kuwaas. Qofka khaladkaaga in laguu sheego diidani hamoodin inuu kuu danaynayo, uu kulu goynaya khaladka inaad ku jirto oo aad ku dhimato, khaatimada kaaga xumaato oo Ilaahay lagugu horgeeyaa buu doonaya. Ha kuuba muujiyo inuu ku difaacayo wuxuu kuu taraye. Ka wax kuu taraya waa ka kugule khaladka iska daa, waxaas waa khalade, ee jecel inaanad Ilaahay la hortegin ee aad ka toobad keento. Khaladku cidduu doonaya ha ka soo fulo. Dadka ka ugu khayr badan khaladku hadduu ka soo fulo yajibu radduhu wa inkaaruhu, waxaa waajiba in la radiyo, in la dhaho waxaas waa munkar, in dadka laga waaniyo laga hor istaaga waajiba. Oo khaladka loo qaybin maayo khalad qof wanaagsan ka soo fuliyo, khalad qof xun ka soo fulay, oo midna la inkiro midna la ogolaado. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam muxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Munkaran dee arday baa tiino cilmiga waa dhigataan usuul fiqiga iyo naxwiye, soo nakira maaha, ismu shardina uu ka horeeyo mana maxay faa'iideysaa? Cumuum, waa munkar oo dhan. In waxaan munkar yahay baa la eegayaa ee qofka sameeyey baa wanaagsan iyo qofkaa xun iyo maaha. Mar hadduu munkar yahay in la radiyaa waajiba. Waxyaabaha sababay in muslimiinta dhexdooda khalad uu ku bato oo khaladkii xataa marar badan diinta uu ka mid noqdo loogu abtiriyo, waxaa ka mida qaacidada xune shaydaaniga ee odhanaysa dadka wanwanaagsan Yaan waxba laga sheegin iyo way khaldameen iyo waxaa joojiya iyaga yaan lagu odhanin, ee dadka kale un ha lagu jeedo. Oo khaladkii dadka wanaagsan ka soo fulay markuu jahligu sii batay cid ka hadlayso le waxaas way ku khaldameenna la waayey, automatically diintii buu ka mid noqday. Oo dadkii maxay u qaateen caamatu naas? Mar hadduu caalim samaynayo, mar hadduu qof daaci samaynayo, mar haddii qof khayr ay ku tumayaan uu samaynayo, inuu diintii ka mid yahay bay u qaateen. Hada mima afsada cala kathiiri min almuslimiina diinahum. Mana aha manhajkii nebiga iyo saxaabada. Manhajka nebiga alayh salatu salaam iyo saxaabadu wuxuu ahaa khaladku dadka kuwa ugu khayrka badan ba ha ka soo fule inuu khalad yahay in la sheego, qofkii galay si uu uga noqdo uga toobad keeno, dadka kalena si aanay ugu lugo-ino aanay sax u moodino aanay dariiqa khaldan uga dabagelin aan uga daba khaldamin. U fiirso suuratu Al Cimraan, ghaswat Uxud buu Ilaahay kaga warramay. Soo saxaabadii rasuulka may ahayn kuwii buurta ka soo dhaadhacay? Lama odhan saxaabadii bay ahayn oo jihaad bay ku jireeno, khaladkoodii buu Ilahay, wixii khalad ka dhacay buu Ilahay sheegay. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Haddaba soco, waa saxaaba kuwa sidaa lagu yidhi, aduuna wadaad yaroo miskiina oo isagoon aqoon lahayn diinta Ilaahay iska dhex dabaalanaya, dhinacu doona aayaadka iyo axaadiista u jiirjiidhaya oo bidco iska bilaabanaya, marka la waxaas waa bidco, ardada oo iska ilaaliya ha ku raacine, ayaad odhanaysaa culimadii baa looga taag laayay oo aad difaacaysa. Waxaanaad is leedahay qofkii waxbaad u taraysa ama diin baad wax u taraysa, diintiina waxbaad yeelaysaa oo khalad inuu ka mid noqdaabaad sababaysaa, qofkiina khaladkiisa inuu ku sii socdaabaad sabab u noqonaysa. Qofka diinta u danaynaya, qofka khaldanna u danaynaya waa ka khaladka sheegaya eela waxaas waa khalad, war waxaas waa khalade iska daa, war waxaas waa khaladaa kaga dayanina. Wahaakada nebigu calayh salaatu wasalaam, sida qisadanba ka muuqata, jihaad baaba lagu jiray oo dee waaba Maka laga soo baxay oo ghaswatu Xunayn ayaa lagu socday. Kelmaddaa khaladkii markay ka soo fushay nebigu inta hadaluu isdaba dhigay waad aragtaan: Allahu akbar, inaha sunan, laqad qultum kama qaalat banu Israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Waa masale aad iyo aad muhim oo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Asaabicatu ana nabiya sala allah alay waslam, nabigu lam yacduru, uma cudur daarin oo ma odhan islaamnimadii bay ku cusub yihiin, waxba khaladkooda iyaga ka hadli maayo. Waxaa kaloo arrintani aada iyo aada radin ay ugu tahay dadka odhanaya qofku isagaa iska hagaagi doona iska daa. Laba nin oo tabliiqa ayaa gurigeyga habeen igu yimi, waxay igu lahaayeen khuruuj noo raac. Wakti dheer baanu wada fadhinayoo masaa'il badan baanu ka wada hadalnay. Masaaishaan la soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa, waar dadkan faraha badan idinla socda ee qaarkood caqaa'id khaldan ay aaminsan yihiin, oo haddaad weydiisa ayna Allah, siduu nebigu inantii u weydiiye ku odhanaya fii kulli makaan, qaarkood khuraafaad kale ay aaminsan yihiin, qaar ay bidac dhex qaadayaan ee aydaan waxba u sheegahayn. Mar hadduu cumaamada duubto khuruujka uu ogol yahay, arrinkiisa oreer uu noqonayo, bal arrintaa iga warrama baan ku idhi. Waa laba nin oo waaweyn oo caana weeye, weliba laba nin oo caani ay dhaleen, Soomaali o dhami ay garanayso, aabbayaashoodna waa laba nin oo caana, midna qur-aan buu caan ku yahay, midna siyaasad. Waxay igu yidhaahdeen manhajka jamaacadu waxa weeye, anuu hadalkoodu maa soo tabinaya, qofku mar hadduu ogolaado inuu raaco isagaa iska saxmi doonee in la wado un. Tana waxaan ku uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam miyuu markuu khalad uu ku arko saxaabadii qaarkood miyuu odhan jiray iyagaa iska saxmi doone iska daaya? Tii buu sheekhu sheegaya, wuxuu leeyahy ana nabiya lam yacdurhum, nebigu muu odhan hadday islaamnimada soo galeeno way cusub yihiine iyagaa iska garan doona geedahan iyo waxayna waxba ku jirine iskaga aamusa imika ha tanfiirinin oo heeriyine iska daaya. Nebigu muu odhan alayh isalaatu wasalaam. Su-aal kale aan weydiiyey nimankaasoo waxaan ku uhi waxaad ka warantaan Qofkii idinkoon weli waxba u sheegin oon caqiidadii ka sixin oo bidcadii kala hadal, hadduu dhinto oo idinkana idinla socday, yuu Ilaahay weydiinaya? Maxaad Ilahay ugu jawaabaysaan qiyaamo markuu Ilahay idinku idhaahdo war intiinii garanaysay maxaad ugu sheegi weydeen? Xuja shaydaaniyu dadka qaar ayuu shaydaanku u laqinay oo muxuu ku yidhi? Dadku ha wada socdaan. Shareecadu dadku ha wada socdaan may odhan. Shareecadu waxay tihi dadku ha wada socdaanoo xaqii la soo dejiyey ha ku wada socdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu bixabli illah. Marka waxay ku leeyiin dadkanaa kala yaacaya. Dee adiga yaa ku yihi isku wad, iyagoo marka horeba kala caqiido duwan oo kala manhaj duwan oo iskhilaafsan xaqiiqatan, dusha iskaga wad yaa kugu yihi adigoo isu celceli. Adigu dadka xaqa u sheeg, xaqa ha ku wada socdaan. Haddii xaqa ku wada socon waayana baatil inay ku wada socdaan waxba kuu tari mayso, iyagana waxba u tari mayso. Dadka waa in xaqa loo sheego, xaqana ku wada socdo ku midooba la idhaahdo. Laakiin in la idhaha xaqii la sheegi maayo si aanay u kala yaacin, yacanaa baatilka ha iska haystaan wey, baatil ha ku midaysnaadaan, ta Ilaahay uu doonayaana taa maaha. Bal radda caleyh buu radiyey, nebigu wuxuu ku radiyey biqowlihi uu yihi Allahu akbar, waa isticdaam lima alabuuh. Ilahay baa wax walba ka weyn, macnaa foolxumo weyn baad dalabteen wey. Inaha sunan waa wadooyinkii ummadii hore, latattabicunna waxaad raaci doontaan sunana man kaana qablahum, kuwii idinka horreeyey wadooyinkooda. Faqalada alamra, arrinka wuxuu ku adkeeyey bihadihi halaai, saddexdan: Allahu akbar waa ta koobaad, inaha sunan waa ta labaad, latarkabunna ama latattabicunna sunana man kaana qablakum waa ta saddexaad. Ta hore waa min baab alisticdaam, wax weyn oo xun baad ku hadasheena dalabteen weyi. Labada dambena waa min baab ataxdiir, oo wuxuu nebigu u sheegaya inay tahay waddadii ummadii hore oo wax khaldan oo inaad martaan waan idinka digayaa. Waayo athaaminatu alamru alkabiir waa arrinka weyn, wa huwa arrinkaasi waa almaqsuud, waa ka loo jeedaba. Annahu akhbara wuxuu ku warramay ana alabahum dalabkoodaasi ijcalana data anwaad ka alabi bani israa'iil inuu yahay reer banu israiil dalabkoodii oo kale. Oo muxuu yihi? Laqad qultum waxaad tidhahdeen kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Waa arrin masale muhima halkaa ku jirta. Dadka qaarkood ba waxay u haystaan qofku inuu noqonayo mushrik markuu yidhaa waxani waa ilaah, qabrigani waa ilaah, sheekhan dhintay waa ilaah, laakiin haddaanu magaca ilaah ugu yeedhin ee magac kale uu bixiyo inaanu ilaah ka dhigan bay moodayaan. Dadka qaar baa moodaya shirkiga magaca cibaado marka loo bixiyo wixii makhluuqa loo leexiyey, oo la idhaahdo jinka waxaanaan u gowracayo waan ku caabudaya, sheekhan dhintay waxaanaan u gowracaya ku weyneynaya ku xusayo, waa cibaado aan isaga ku caabudayo. Markaasumay moodaya inay shirki noqonayso. La, shirkigu waa maxay? Jaclu xaq illaahi ligayri, xaq ilaahay uu leeyahay in cid kale la siiyo. Mar haddii xaqiiqadaa la helo shirkiga waa la helay. Cidda adigu ama ilaah ku magacaabo ama wax kale ku magacaabo, ilaah baad ka dhigatay. Waxaanaad u samaynaysaa mar hadduu xaq ilaahay yahay waad ku caabuday, ama adigu cibaadaad ku caabudaysa u bixi, ama tawasul u bixi, ama magac kale u bixi. Xaqiiqadaa la eegayaa, magaca iyo waxaa la eegi maayo. Hadda u fiirso qoladani Nebi Maxamed ma waxay ku yidhaahdeen ilaah noo samee? Waa maya. Maxay ku yidhaahdeen? Geed aan wax suranno oo Ilaahay baraka nagu siiyo noo samee, soo maha? Haddana nebigu muxuu sheegay hadalkoodaasi inuu la mid yahay hadalkii reer banu israiil ay yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Oo xaqiiqadii way istegaysaa un. Falmushriku mushrik walow samaa shirkahu maa samaahu, mushrik waa mushrik, shirkigiisa wuxuu doonaya u bixiye. Ataasicatu ana nafya hada, arrinkaa diidmadiisu, arrinkee geed iyo dhagax iyo waxaa in laga barakaysto, min macnaa laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa macnaheedu ka midi, oo laa ilaha illa waxyaabay diidaysaa buu ka midi, oo laa ilaha illa allah waxay amraysaa barakada in ilaahun laga raadiyo oo ilaahun baa hayo bixiya. Waxay diidaysaa geed iyo dhagax iyo wax kale iyo qof iyo in baraka laga baadi doono, maca diqatii iyadoo lala qabo arrinkaa yana qarsoonidiis iyo wakhafaa waa isku mid un calaa ulaaika kuwa u ka qarsoonaa. Macnaa laa ilaaha ila allah ayaa macnaheeda waxaa ka mid ah iyo waxa ay diideyso atabaruk bilashjaari walaxjaari wanaxwiha, Iyagoo laa ilaha illa afka ka lahaa, haddana arrintaas way ka qarsoonayd oo may garanahayn. Alcaashiratu annahu xalafa, nabigu u dhaartay cala alfutya, fatwadii buu dhaar raaciyey oo latattabicunna sooma odhan. Laamkaasi waa laam alqasam oo meesha dhaar baa ku qarsoono, wallahi baan ku dhaartee latattabicunna. Wa huwa nabigu laa yaxlifu, ma dhaarta ila limaslaxa. Asalku waxa wey qofku inuu dhaarta iska yareeyo inay maslaxa keenta mooyaane. Waxfaduu aymaanakum buri Ilaahay. Marka fatwadani fatwo weyn oo dhaar in lagu adkeeyo mudan inay ahayd bay taasi daliil u tahy. Waxaan umalaya in roobna soo socdo, marka insha Allah halkaasaynu ku joojin doonaa. Wallahu aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima.